Mogaano ha ka maqnaan Marwa Beauty and Cooking. Halkan bileedhkan waxaa leedahay family tailor ama bileedhka familka. Aniga iyo caruurtayda halkaas saxan ayaan wax ku wada cunaa, insha Allah bidmillaahi kariim. Waxaan jeclaan lahaa hooyooyinka kalena inay hal saxan caruurtooda yaryar kula cunaan, siduu ilmuhu kuugu cuno cuntada. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, aad ayaan idiin salaamay. Bacda salaan, halkan maanta maxay Marwa idinku haysaa? Reer Marwa Beauty, soo dhadhawaada. Maanta waxaan hayaa codkaas waa garanaysa, garab Jenny waa idinkaasa. Cadka awlalka saaran buu yidhi, cadka jeeniga saaran awlalkaan uga qaado, nina loo qarin maayo, waa cadkii la yidhi. Wakaas hilibkan ayaan maanta inoo sameynayaa. Sidaan inoogu sameynaya ma karin doono, insha Allah. Halkan waxaa ii yaala vinegar, khal, waa khal xalaal ah, dukaamada xalaasha ayaan kasoo gatay. Cuntada ayaa lagu samaystaa, khudradda ayaan ku darsanaa ama saladhka, qof waliba siduu u yaqaano. Waxoogaa ayaan kaa ku shubay, insha Allah bidmillaahi kariim. Saxaabay, halkana waxaan ku haystaa liin, wax kale kuma dari doono. Labadaa markaan ku shubo oon badnayn, waxaan haystaa barbarooni shiidan oo barbaroonigeena casaaya oon caagadan anugu ku shubtay. Caagadan waxaa ka dhamaaday xawaashka loogu talagalay digaaga, laakiin waa barbarooniga cas anaa ku shubtay. Insha Allah waan idinla wadaagi doonaa. Halkan waxaa iigu jira waa xawaashaad fara badan oo isku jira: geeda adari miyaa tidhi, filfil miyaa tidhi, toonta oo la qalajiyey miyaa tidhi, ayi nooc waan soo iibsaday, laakiin kan ayi dukaanaad ka heli kartaa. Waxaa ku jirta sinjibiil. Allaahuma salli calaa Maxamed. Halkaa xawaash markaan ku daro ka bacdi, waxaan ku dari doonaa filfil aan badnayn. Waxaan isticmaali doonaa maraq maaji ama maraq digaag, qof waliba siduu u yaqaano, insha Allah. Asxaabay, waa saddex xabo oo maaji ah, milix kuma dari doono. Maajigaas iyo liinta iyo khalkaas ayuunbaa milix u noqon doona, insha Allah. Sidaa ha loola socdo. Saliid kuma dari doono. Intan markaan isku soo walaaqo ee aan isi soo dhexgeliyo, waxaan gelin doonaa ovenka. Isla socod wanaagsan. Asxaabay, hilibkeenii markaan isi soo dhexgeliyey iyo xawaashkii, sidaas ayuu isku soo noqday, insha Allah bismillaahi kariim. Halkan waxaa ii yaala shuban lahaa, kan ayaan ku ridan doonaa, insha Allah. Waan soo dhaqdhaqay, wax dufana ma soo marinin. Kaas ayaan ku guri doonaa. Isla socod, asxaabay. Wakaas mar labaad iyo marka koobaad iyo marka saddexaad waxaan idin leeyahay jimca mubaarak. Jimca waa ciid, maanta waa jimce. Qada ayaan karsanaynaa aniga iyo caruurtaydii, insha Allah. Ilaahay ha noo calfo, intaan haysanina Ilaahay ha siiyo, inta haysatana Ilaahay ha u barakeeyo. Waxaan leeyahay reer Marwa Beauty and Cooking, subscribe-ka, like-ta, commentiga waa xaggiina, insha Allah. Wixii lagu cuni lahaa na waan idinla wadaagi doonaa, waan soo diyaarinayaa. Isla socod wanaagsan. Hilibkani sidaas ayuu ovenka ku aaday, waad ila aragtaan. Wax biyo ana male, wax saliidana kuma darin. Waxaan ku daray waa khalka iyo xawaashaadka iyo liin dhanaanta bes. Wax alaaliya wax kaloo la dul qabtay male. Sirtu muxuu yidhi ninkii jira? Sirtu waa dhadhanka. Halkaasaa la iska raacay baan idinku yidhi. Wada socod wanaagsan. Asxaabay, hilibkeennii nooca ayuu soo baxay. Dhadhanka, dhadhanka, sirtu waa dhadhanka miyay yidhaahdeen? Waad ila aragtaan, sidaas ayuu usoo go-ayaa. Inaad keligii cuntid iyo inaad neef cuntid iyo inaad jeex cuntay iyo inaad jeena cuntid ma kala garan kartid baan dakooda. Marka sirtu waa dhadhanka, sirtu asxaabay waa dhadhanka. Waa idinkaasaa, hilibkiina wakaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Halkana saladkii waan soo jarjartay ayaa iigu jira, weli maan soo habayno, waan soo maydhay uun, insha Allah. Isla socod wanaagsan. Asxaabay, halkan waxaan inoogu soo shubay, asxaabay, halkan waxaan inoogu soo shubay waa basashii, waa biti buwaagii, waa digirta cagaaran, waa kaaro. Isla socod wanaagsan. Dabka ayaan inoo saarayaa.
Waxaan ku darayaa wax yar oo meel dheer ah, 2 malqacadood oo saliid ah. Oo kaasa isla socod wanaagsan. Bariis yar oo jamjama ayaan inooga soo tuuri doonaa, insha Allah bidmillaahi kariim, oo macaan oo caruurta baan kukul markay iskuulka kasoo baxdo qado qurux badan u noqda, insha Allah. Aniga iyo caruurtayda ayaa maanta bandakoodi naftaada casuun baa meesha ka dhacday. Isla socod wanaagsan, asxaabay. Bariiskeen, khudradeeni wataa, waan soo dallacay, aad ayay u shiilantay, qurux ayay soo baxday dhadhan. Bariiska ayaan kusoo shubi doonaa. Isla socod wanaagsan, asxaabay. Bariiskeeni wakaa, xawaash weli kuma darin, khudradii iyo waxaan isku dallacay. Allahuma salli calaa Maxamed. Bariiskii unbaan isku qaleeyay. Halkan waxaan ku haystaa xawaashka, wax ka dhiman male: toon, basa, toon, barbarooni aan shiiday, geedaadari, khamuun, hayl, filfil, qorfe, wax kasta halkaasaan isugu geystay. Bariiskaad ku darsan kartaa, waad ila aragtaan. Waxaan ku jajabiyey xabad hore oo maraq digaaga, xabadii labaadna wataas. Maraq digaagaan isticmaalayaa waa Maggiga, haddii Alla ku idmo. Isla socod wanaagsan. Dabka ayaan ku celin doonaa. Markii aan isku soo dallacay, asxaabay, bariiskii sidaas ayuu soo baxay. Bariiskii biyihii ayaan ku shubay, waad ila aragtaan. Katarkan ayaan biyaha ku diirsadaa markaan bariiska karsanayo. Isla socod, asxaabay. Bariiskeenii markaan dabkii kasoo baktiyey waa kaas. Waa bariis eesh calaaya, furfur maaha, waayo ilmo yaryar ayaa ii cunaya. Waa bariis laakiin aada u macaan, qofkii rabay, dad waaweyn u cunayaan, furfur ayuu ka dhigan karaa, insha Allah. Sidaa hawla socdo. Wax yar markuu u hadhsanaa bariiska ee uu biyaha soo liqayay, waxaan ku daboolay aluminiumka iyo daboolka. Intaas ayaan isu qabadsiiyey, insha Allah. Waxaan u malaynayaa waad ila aragtaan. Ha ka maqnaanina oo ha moogaanina Marwo Beauty and Cooking. Subscribe-ka iyo like-ta, commentigu waa xaggiina. Isla socod wanaagsan, reer Marwo. Qadadeeni saas ayay soo baxday. Bariiskii waa kaa, digaagiina waa kaa, saladkiina waa kaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qofkii intaa isku cuna dee maxaa ka maqan? Waxaan leeyahay waxaaga adigu habayso, naftaada casuun. Hilibku inaba caadi maaha, bariiskuna warkiisa badaa. Muxuu yidhi? Hayla hadlin oo hayla sheekaysan ayaa la yidhaahdaa. Bariiskan iyo hilibkan cun, caruurtana sii wax indhaha u roon. Waxaan idin leeyahay anigoo Marwe ah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subscribe, like, comment, share.